Ictiraaf waddanka reera.
Ha.
No matter what.
Muhiimadda ugu weyni waa ictiraaf.
Ha.
Ha.
Waxaan ictiraaf ahayn ictiraaf saameynaya ma jiro, lamana qaadanayo, lamana yeerayo. Jilaac iyo dabacsanaanna waddanka laguma maamuli karo.
Never, never, never.
Africa. Ha.
Dowlad markaad noqotid.
Itoobiyana dekedaha aan samaysanay iyo waddooyinkaa la samaystay ee la maalgeliyey Ethiopia u samaysanay awgeed.
Ha. Aad iyo aad.
Cid kale u samaysanay.
Aad iyo aad.
Qaxoontiga jooga Kaakumaan ku biilina anagu waa maya.
Waa maya.
Barakacayaasha Buuhooda dul fadhiya lacag siinna waa maya.
Aad iyo aad.
Ya, marka waxa weeye de Imaaraadkiina ogolaa baasaboorkii Somalilantaha.
Waxaa u ogolaaday.
Waxbaa furmay, dariiq baa furmay.
War waa hadday kala daadan doontaa, aamus adu baan kurbaashu.
Haddaa loo soo wada niikinaya.
Nin kastiba hadduu soo carari meeshe, nin kastiba hadduu soo carari meeshe. Haye.
Miskin hadda waxaa ka socdaan maqlayaa gurigii Communist House-ka dhaqdhaqaaqkii ugu weynaa aan weligaa hore loo arag.
Haye.
Ma garatay in miiska la keenaa rabaa this week ama next week ama week soo socda.
Ma insha Allah. Horta aqoonsigu waa lama huraan oo wuu imanaya aqoonsigu. Maaragtay meeshan adeer waa loo tartamayaa Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa marin muhiim.
Somaliland waxay maraysaa xilligii Suudaan iyo Suudaan iskala baxaysa, ma garanaysa?
Ha, iyay maraysaa, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa.
Ma garatay?
Ha.
Somaliland Donald Trump wuu soo socdaa, dadkeena wax qarax baas dhacaya maalin dhow, isbeddel baa dhacaya waa.
Waar isbeddel weyn baa dhacay. Aad iyo aad baa madsantay walaalka, aad iyo aad baa madsantay. Waxa weeyaan Somaliland marin muhiima iyay ku taallaa, meesha ku taallo iyaa ma aragtay. Waxa weeye xoolaha waxaa la yidhaahdaa, ma aragtay, si uu kugu iib galo milix inaad waraabisid, carro aad siisid, ood naaxisid si uu qiimo kuugu yeesho. Somaliland meesha waxa qiimo u yeelay waxa weeyaan meesha ay ku taallo. Marin muhiimay ku taallaa Somaliland. India, China, wax alla wixii ka imanaya halkan ay soo maraan. Somaliland waa meel loo baahan yahay. Dhinaca waxaa ka saaran badweyntii India, dhinacana baddii cas. Baad dhegeyso? Kolkaas Somaliland waa loo baahan yahay. Ha, iyadu inay maaragtay ka faa'iidaysato unbaa loo baahan yahay. Ha, inay ka faa'iidaystaan wadciga maanta taagan, inay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay. Somaliland waxay uga faa'iidaysanaysaa Middle East qalalaasaha ka jira waad arkaysaa. Dowladihii waaweynaa, maraakiibtoodii waaweynayd waad arkaysaan maaragtay dhibaatada ay la kulmayaan. Somaliland aad iyo aad bay uga faa'iidaysanaysaa waktigeeda inay iska hadlaysaba maaha. Si fiican inay uga faa'iidaystaan loo baahan yahay. Adaa maanta lagu baahan yahay, adi maaha wax u baahan. Adu keliya waxaad u baahan tahay aqoonsi, laakiin iyagu waxay u baahan yihiin becsharadahoodii, businesskoodii meeshii uu mari lahaa iyay u baahan yihiin. Meeshiina adaa jooga. Maxayse Jabuuti kuu nacaysaa? Maxaa Jabuuti ah ciilka kuugu qabta? Aniga ta iga yaabisay baa tana. Ciilkan inta leega halkay ka qaadeen? Ninkii Heritage ka hadlay wuxuu yidhi haddee toole ma odhanayno Somaliland oo maaragtay hadda way noo dhib yaraatay oo waxaan odhanaynaa Soomaaliya, waqooyiga Somaliland. Waxaad dhegeysan, arrimaha noocani xumaanun bay keenayaane wanaag marna ma keenayaan. Waa lagaa badan yahay, adigu ma aadan bixin weli, kunkii ma aadan buuxin, laakiin Somaliland 7 bay kusii socotaa, 7 million iyay kusii socotaa. Adigu 1 million weli maadan gaadhin. Waxaad dhegeyso, hadalladan aan maaragtay dadka wax u dhimaya hadday reer Jabuuti iska joojin lahayd way fiicnaan lahayd. Waa wax aad iyo aad looga xumaado runta haddaan sheegno. Kuwa reer Somalilandna tegey, kuwaas iyagu damiir laawayaaliga dhe, kuwa damiir aan lahayn weeyaan. Laakiinse kuwa meesha tegey ee Somaliland kuwa damiir leh maaha, waa kuwa jalxada ah. Jalxaddu biyaha ma cabto, waa laga cabbaa. Jalxadaa tegey meesha aan ugu tegey maaragtay halkaa Jabuuti tegey. Jalxaddu biyaha way ku xajinaysaa, laakiin ma cabbayso, adaa cabbay. Jalxadaan odhanaya kuwaas lagu dul jees jeesay. Dee kolka horeba maxaad abi Somaliland ma aaminsan, waa beentii, been buu sheegaa. Maxaa abi Somaliland ma aaminsan? Runtaa fiican ma maxaad aaminsan? Ninkii lahaa ninka diidan Soomaali weyn inaan wax la qaybsana lahaa, soo isaga ma ahayn? Ninkii SNM weerarayuu ahaa, Maxamed Abiib buu ahaa.
Maxamed Abiib mindi laba aflu wax ku cunaa, mindi laba af layuu sitaa oo uu wax ku cunaa. Kol wuxuu sheegtaa Somaliland, kolle Soomaali weyn buu sheegtaa, kolle Jabuuti buu sheegtaa, kolba dhinac buu u carara. Laakiin anu waxaan leeyahay, war adeer, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa. Reer Somaliland, mas-uuliyiinta Somaliland, nin kasta oo waxgarada oo reer Somalilandna oo Ilaahay aqli siiyey, waxaan idin leeyahay, war haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa. Haddaad dhimanayso, naftu kaasii baxayso, dhareerka iska leexi. Jabuuti ma ku hambaliyaysa? Kuma hambaliyeyn. Waa lagugu jees jeesay still. Haddana qarannimadaada in la dumiyaa la rabaa. Maxaa loo rabaa in la dumiyo qarannimadaada? Kii duminayay baad hoosta ka galaysa adoo reer Somaliland. Ma adaa dhoohanaa? Anu I don't know. Waxa mas-uuliyiinta Somaliland ka mid ah si kasi ah anu ma garanayo. Ninka ku duminaya maxaad ka doondooni? Nin noloshaada aan jeclayn, nin horumarkaaga aan jeclayn, nin inaad noolaatidba aana jeclayn, waxa aad ka daba dhexdhexlaynayso anigu ma garanayo. Nin raga iska dhig, iskaga leexo. Anigu waxaan odhan lahaa iskaga leexda reer Somaliland, mas-uuliyiinta Somalilandow. War haddaad cadowga arki weydiin, Jabuuti way caddaysatay. Xitaa Soomaaliyada Jabuuti baa inaga cadowsan. Runta haddaan sheegno, xumaha iyo maaragtay meesha wax laga soo maleegayo Somaliland waa Jabuuti. Ma bilaash baan annagu aan Jabuuti ugu dheganahay? Waxbaan ka arkaynaa, moogtahay. Waxteediiba kari weyday, dadkeediiba kaneeca ku dhammaysay, dadkeedii muul ku dhammaysay, dadkeedii jiimis iyo balaayo ku dhammaysay, iyaa rabta inay Somaliland oo quruxdaa gaadhay oo horumarkaa gaadhay inay dundumiso rabto. Ilaahay waa kafuur raxiim, wuu arkayaa. Laakiin aqoon-yahanka Somaliland, siyaasiga Somaliland, war bilaa calaykum wax isku fala. War balin yarun xajista, war balintaad aqoonsi helaysaanun xajista. Waddankan waad ka ballaadhan tihiin, waad ka population badan tihiin, waad ka qurux badan tihiin, isku mid ma tihidin. War xaggee dhulka isu dhigaysaan? Balukaadiyo maxaa ini helay? Hada dhulka isdhigina, ha iska leexiya baasha. Waxaa hadaleed arkaysid inigu socdaa. Waxaa xaasidnimo Ethiopia imiga matalan maydan xaasidaa? Ma xaasida Ethiopia. Laakiin maxaa la rabaa? Somaliland inay ka dhex samayso Jabuuti dad Ethiopia naca inay ka dhex samayso iyay rabtaa. Hadda programka Ismaaciil Cumar Gelemiiska u saaran dad wuxuu rabaa inuu sameeyo sida qabiilkiisa oo kale oo Ethiopia naca, qabiilkiisa Ethiopia way nacaan, inuu abaabulo oo uu yidhaahdo Ethiopia nacaynaa dhaha, Somaliland gudaheeda saa ka dhaha. Adu maad nacdidaa doolarka Ethiopia, Ismaaciil? Doolarka Ethiopia waa kan afka ku balaadha dhehe, maad nacdidaa af adigu? Intaad reer Somaliland nacsiinaysid, adu maxaad u nici weydi? Soo koraa tajooro leeda, bilaash baan ku bixinaya, bilaash baan kugu siinayaa Abiyow, tajooraan bilaash kugu siinaya, adigaa ku baraya. Abiy waa kaa diiday, jawaab xitaa kuma siin. War reer Somaliland xitaa maadna ka taamilo qaadan sida Abiy oo kale. Marka Abiy Axmed hadalladoodii way habataqeen, habataqeen, xitaa jawaab maalin quraata ma siin. Waxbaa hadlay intuu yidhi jawaab ma siin. Waraada reer Somaliland, war waddan weyn baad haysataa, war population baad haysataa 7 million ku dhow, maxaa in lugta inaga jabiyey? Waraadan isku filaada, bal had dhegeyso oo cadowgiina ha u jabina. War ku soco Soomaalidiid oo igu soco. Soomaalidiid may maqlaysaa? Ah, Soomaalidiid ma maqlay, khadkaa ka yara xun. Ee kolkaa adeer cadowga ha u jabina, anutaan ilaa taawiyan. War cadowgaaga looma dhutiyo, cadowgaaga weligaa ha u dhutin. Waraabaha looma dhutiyo. Waraaba haddaad u dhutid wuu ku dilaya. Ba ha dhegeyso. Kolkaa mas-uuliyiinta Somaliland, warbalin yar wax isku fala. Ilaahay tuso inta quwadda aad leedihiin, Ilaahay tuso. Waxa la waraabuhu quwadda uu leeyahay ma arka baa la yidhi. Ba ha dhegeyso.
Kolkaa adeer quwadda aad leedihiin Ilaahay idin tuso reer Soomaali, mas-uuliyiinta reer Somaliland. Markasta haddaad hudhuq hudhuq sii tiraahiin ood maaragtay cadowgiini gosha ka gashaan, waa kadeed weeyaan. Mas-uuliyiinta maaragtay Maraykanka meesha yimid kolley wanaag bay sidaan, waayo Maraykanku kolley wuu taageeraa maaragtay Somaliland. Maraykanku wax xumaana uma qabo Somaliland. Insha Allah dowladda imanaysana dee waabad iska garanaysaan waa meeshay marayso, oo taas iyadu macno badan uma baahna. Laakiin hadda wafdiga yimid ee Maraykanka aad iyo aad usoo dhaweeya, oo maaragtay xagga isjeclaysiinta maaragtay inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Baashi si fiican wax ugu dhigtaan, si fiicanna wax ugu sheegtaan, waata loo baahan yahay weeyaan. Ha seexanna maalinta maanta reer Somaliland oo maalin seexataan ma taagnidin. Maalin ay hurda idin qabato lulmootaan ma taagnidin. Ha inaad maaragtay stand up aad ahaataan weeyaan, stand by. Maanta waa stand by waxaad inaad ku jirtaan. Iska qabsi laynigama baahno. Tay rabaan iyagu waxa weeyaan Somaliland ina maaragtay isqabsi iyo maaragtay buuq iyo qalaayo inay ka dhex abuuraan bay rabaan, si loo yidhaahdo taa Somaliland way kala yaacday, maaragtay sidan weeyaan la yidhaahdo. Tay rabaan weeyaan. Marna ha ku dhaqaaqin, ama mucaarad ha ama muxaafid, marnaba qalalaasa ha ku dhaqaaqin ilaa intay kala miirmayso. Waxaa iguma qalaa shirkii Afrikaanku ay meesha ku qabsadeen, Xasan inuu yidhi Somaliland hadday ku soo noqotay Soomaaliya oy gobol Soomaaliya ka mid noqotay, ha la iga joogsado, Abiy Axmed iiga sheega oo dhaha warwakaade way yeeleen oo maaragtay Soomaaliya inay yihiin way yeeleen, Abiyow ka joogso ku dhaha oo u sheega. Arrinkaasi ma jiray. Hadday de kuwo iniga mida warkan wadaan, waaba soo bixi doonaa de. Laakiin ilaa hadda Somaliland oo le Soomaaliyaan ka mid nahay maana arag. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku dacwinayaa Soomaaliya Somaliland inay soo noqotay, oy ku soo noqotay goboleed dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ku soo noqotay, lagalana hadlo Abiy Axmed oo la dhaho warwaakan way ogol yihiin ee maaragtay Soomaaliya way ogol yihiin, Abiyow iskaga hadh, oo haddaad wax la heshiinaysid Xasan Sheekh la heshiiy. Why you don't go out? Why you don't go out? If I waste my time, you waste your time too. You need to go to get out. You need to get out. You never come back again. You never come back. If I waste my time, why you waste your time? You listen to me, right? You never come back anyway. It doesn't matter. I block you. But hadda dhegeyso. Weli hadda ma hayno reer Somaliland oo leh annagu waxaan nahay Soomaaliya. Ma hayno weli. Laakiin Xasan Sheekh dacwadda uu meesha geeyey waa inta yar ay soo gaadhay weeyaan. Inta yar een wax ka sheegi karay weeyaan. Shirkaa la qabtay. Uu ku saaray Abiy Axmed ha layga qabto. Waa kan way yeeleen oo waxay ku soo noqdeen Soomaaliya iyay ku soo noqdeen. Maaragtay Soomaaliya ay jecel yihiin, wax aqoonsina ma rabaan, ha la iga qabto ninkan. Isagaa iga burburinaya wadankii. Intaasa iga soo gaadha xurgufa. Ma niman Somaliland ka mid ah warkan maaragtay wadwata? Reer Somaliland waan ognahay, aqoonsi bay rabaan, dowladdii bay rabaan, wax Soomaaliya la yidhaah maba yaqaaniinba. Laakiin isaga sheekadu halkaasay la maraysaa. Xasan Sheekh, Abiy Axmed nin hore wax u jawaabo maaha, waa nin maaragtay waxyaalo badan ka fikira weeyaan, nin degdega maaha, arrimihiisa aayar buu iska wataa. Wadannimada Somaliland baa la eegi doonaa meesha ay gaadho. Ma waddaninimadii Muuse Biixi ay lahayd bay noqon yeelan doontaa, mise wadaninimo Soomaali weynay yeelan doontaa? Taana waan sugaynaa. Reer Somaliland juuska iyaga iskale mugtahay, reer Somaliland baa iskale inay yidhaahdeen Soomaali weyn, Soomaali weyn baan ku dhaadanaynaa, iyo inay yidhaahdeen Somalilander baan nahay, iyagaa laga sugaya. Laakiin xaalku hadda waa isku qasqasan yahay, waad arkaysiin, waxbaa isku duuduuban, waxbaa isku marmaran. We never know. Jabuuti baa laga hadlayaa oo arkaysa si loo hadlayo, maaragtay Ima kuwii Canfareeda halkan soo galay sidaa dhaha baa la yidhi, inigu Canfar baa tihiin. Axmed Bashiir maadaama Canfarta uu aamino, maadaamaad Canfar tihiin, intaad leefkiisa gashaan sidaa dhaha. Aniguna waxaan leeyahay iyaga, war bal horta nin oo kaneecadan Baariis laga keenay naga celi dhaha, odayga Ismaaciil Cumar Geelle naga celi dhaha. Iyagoo Canfaray halkan soo galeen oy maaragtay Soomaali waa Soomaali weyn ku leeyihiin. Yaa ka dambeeya sheekadooda? Waa wiilal Canfara. Canfar shaqo kuma le waxaa. Canfar waan ognahay halka ka taagan tahay. Canfar waxay taageersan tahay ummadda reer Somaliland bay taageersan tahay. Maxaa la yidhi? Axmed Bashiir maadaama uu Canfarta uu taageero, inigoo Canfar sheeganaya gala halkanoo waxaad tidhaahdaan een Soomaali weyn dhaha. Canfaray maqla, waan ogahay waxaad tihiin Cagabo inaad tihiin, waan ogahay Cagabo walaa cindahum khayr, khayr ma lihidiin Cagaboy. Taabeeni taabeeni Cagabow, Canfar wakiil kama tiidin. Niman calooshiisa u shaqaysanaya oo maaragtay u shaqeeya systemka Ismaaciil Cumar Geelle iyaa tihiin. Canfar laakiin wakiil kama tiidin. Cagabo maxaa laydin yidhi? Calooshoodu shaqaystayaal maa Cagaba.